Soo dhawaada dhalinyaro, maanta waxaan idin wadaa filim aan caadi ahayn oo lagu magacaabo Taleefar. Bilowga filimka wuxuu ku bilaabanayaa telefishin, islamarkaa waxaa la wareysanayay gabar islamarkaa ka badbaaday dilaagii taxanaha ahaa, balse xilligaas si arxandaro ah wejigeeda u galay. Dhacdadu waxay ku aadanayd sanad ka hor habeenkii Halloweenka. Gabadhu waxay sheegaysaa markay muraayadda isku fiiriso islamarkaa ay doorbidi lahayd in ay dhimato halkii sidan ay ka ahaan lahayd. Waxayna sidoo kale sheegaysaa in dadka ay ka baqayaan, islamarkaana nolosheeda ay si gudban ay isku beddeshay. Markii xigtana waxay tilmaamaysaa siduu u ekaa dilaaga. Wuxuu xirnaa dharka Halloweenka, islamarkaana gaar ahaan ahaa kuwo aad u cabsi cabsi ah. Wariyadda wax wareysanaysa oo lagu magacaabo Monaco waxay tilmaamaysaa in dilaagii islamarkaa meydkiisa laga waayay dhankaasi hosbitaalka. Kadib waxaan aragnaa nin jebinaya telefishinka, islamarkaana xiran dharkii dilaaga. Durba waxaan aragnaa isagoo diyaarsanaya mindiyihiisa uu ku qowrici lahaa dadka. Markii wareysiga uu dhammaado, Monica waxay aadaa dhankaasi qolka qurxinta. Waxay xilligaa qof telefoonka ugu waramaysay sidii gabadhii ee u foolxumeed ee wareysanaysay. Haddana maysan ogeyn in gadaasheeda uu qof ka dhaqdhaqaaqayo. Markii xigtana Monaco waxay dareentaa dhaqdhaqaaq gadaasheeda ah. Markii ay fiirisay gadaal, waa isla gabadhii ay wareysanaysay. Gabadhii ayaa bilowday inay soo weerarto Monaco, iyadoo bilowday in wejigeeda si arxandaraha u gasho sida keeda oo kale. Waxaan dib ugu laabanaynaa sanad ka hor habeenkii Halloweenka. Waxaan aragnaa laba gabdhood oo saaxiibaha lagu kala magacaabo Dawn iyo Tara oo xilligaa qamraysan. Ayagu waxay kusii jeedeen dhankaasi gaarigooda, balse Tara maysan doonaynin in Dawn ay wada gaariga maadaama ay aad u qamraysanayd. Sidaa darteedna waxay kula talisaa in ay wax cunaan. Isla markiiba agtooda waxaa soo maray qof qariib ah. Durbana waxaan garanaa in uu yahay dilaagii oo lagu magacaabay Art. Wuxuu bilaabay in gabdhaha uu fiiriyo si qariib ah. Dawn islamarkaa waxay bilowday inay la kaftanto, iyadoo u malaynaysa in uu yahay qof caadi, islamarkaa uu soo labistay dhankaasi Halloweenka. Haddana Tara dhinaceeda way ka shakisnayd, islamarkaana xilligaa maysan la qusleynin. Si lama filaan ah, Art ayaa xilligaa hortooda ka baaba'a. Gabdhuhu waxay galeen dhankaasi maqaayadda. Wax yar kadib waxaa kasoo dabagalay Art isagoo fadhiistay meel u dhow ayaga. Wuxuu xilligaa si layaab leh u fiirinayay Tara, isagoo xilligaa sameynaya dhaqamo layaab leh. Dawn xilligaa waxay bilowday in ay la gashay sawir. Markii xigtana Art wuxuu aadaa dhankaasi musqusha. Milkiilaha meesha oo dhaqamadiisa xilligaa ka yaabana ayaa dabraacay. Ugu dambeynna xilligaa way isku dhacaan, islamarkaa xoog ayaa Art looga saara dhankaasi maqaayadda. Gabdhuhu markii ay baxeen ay gaareen dhankaasi gaarigooda, waxay ku baraarugeen in cagtooda ay banjarsan tahay, mana haystaan cagkeed ah. Islamarkaasi Tara waxay wacdaa walaasheeda Fiki, islamarkaa iyadoo ka dalbanaysa caawimaad. Inta ay sugayeen, islamarkaa waxay ka sheekaysanayeen arrinta Art, balse Dawn Art waxay u aragtaa qof iska caadi ah, islamarkaa usoo labistay Halloweenka. Tara iyada xilliga aad bay ugu shakisnayd, iyadoo oo ku tuhmaysa isaga in asaga uu banjiriyey taayirka, islamarkaana uu arkay gaarigooda. Waxaan dib ugu laabanaynaa dhankaasi maqaayadii. Shaqaalaha nadaafadda markii uu dhammeeyey shaqadiisa, wuxuu bilaabay in uu raadiyey milkiilihiisa. Haddana muuqaal argagax leh ayuu arkay. Wuxuu arkay milkiilihiisa oo qoorta laga jaray, islamarkaa dab la qabasiiyey. Shaqaalihii ayaa xilliga aad u argagaxay oo bilaabay in uu qaaliyo. Kadib markii isku dayay in uu baxsado, Aarta ayaa xilliga albaabka xira. Markii isku dayay waa in moobeelka uu ka waco booliiska, Aarta ayaa xilliga gacanta ka jara, kadibna si arxandara ah ayuu xilligaa mindida ugu dilaa. Tara waxay doonaysaa inay musqul aado, islamarkaa hortooda waxay ka arkeen nin ka soo baxaya meel u dhow. Dawn ayaa kula talisaa islamarkaa inay ka codsato musqusha, balse ninkii ayaa xilliga u sheegay in meeshani ay tahay baqaar. Balse Tara ayaa u sheegtay in uu ogolaado inay isticmaasho baqaarka musqusha. Asagana wuxuu ku wacyigeliyaa islamarkaa inaysan soo daahin. Dawn oo keligeed ku jirta gaariga waxay idaacadda Raadiyo ka maqashaa in islamarkaa booliiska faafinayaan in laba qof lagu dhex dilay dhankaasi maqaaxidooda, islamarkaana ay tilmaameen in qofkaasi uu xirnaa dharka kaloonka, islamarkaana caddaan iyo madow ay ahaayeen. Markii ay taas maqasho, aad bay u argagaxdaa, maadaama uu ogaatay in uu yahay Art. Nasiib daro, Art ayaa si lama filaan ah usoo fadhiistaa kursiga agteeda. Dhanka kale, Tara markay ka soo baxday dhankaasi suuliga, waxaa ka hor yimaada haweeney gacanta ku wadata boombale, islamarkaa u dhaqmaysa si layaab leh. Marka hore way ka baqday, laakiin markii ay jeegsatay waxay aragtay Art. Kadib wuxuu bilaabay in albaabku uu xiro. Kadib waxay bilowday inay ka cararto iyadoo ku dhuumanaysa meeli gaariye ah. Art ayaa xilligaa mar kale gacanta ku dhiga, islamarkaa markii isku dayaysa inay dhismaha sii karto, waxay arkaysa Mike oo shaqaalaha oo meesha xaaqaya. Inkastoo uu maqlay cod qof bilaadan ah, haddana wuxuu bilaabay inuu isdhaafiyo. Waxaana yimaaday Art oo bilaabay in cirbad suuxdin ah uu ku diro Tara. Tara markii ay miirkeeda dib u heshay, waxay is aragtaa iyadoo ku xirxiran kursi, islamarkaana horteeda waxaa taagnaa Art oo wata qalabyo aad u badan.
Wuxuuna bilaabay inuu cabsigeliyo isagoo iskaga dhigaya in miishaarta uu ku dili doono. Kadib wuxuu daboolka ka qaadaa Dawn oo kasoo lalaada dhankaasi saqafka sare. Wuxuu bilaabay in Tara horteeda uu jirkeeda laba qayb u kala jiro. Muuqaalkan wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Intuu arrintaasi sameynayay, iyadu waxay ku guulaysataa inay iska furfurto xariga. Wuxuu ahaa mid iyada soo weeraray, laakiin waxay ahayd mid iska difaacda. Markii xigtana waxay bilowday in dhabarka ay mindi ka geliso, waxayna ahayd mid ka dhuumanaysa isaga. Kadib wuxuu bilaabay raadin dheer in uu galo. Isla markiiba gadaal ayay kasoo martay, iyadoo bilaabay in si xun ay u qaracdo. Markay aragtay in uu tawar beelay, islamarkaa u malaynaysa inay ka adkaatay, wuxuu la soo baxaa bastoolad, iyadoo xilligaa lugta ugu dhufto. Cawaadka iyada ka baxayay, islamarkaa waxaa maqlaysa haweeneydii waalneed. Kadib Art ayaa kor yimaadaa, islamarkaa caloosh ayuu xabad ugu dhuftaa. Markii xigtana nolosheeda ayuu soo gabagabeeyaa. Waxaanu aragnaa Vicky oo soo gaartay baqaarka. Waxay isku dayday inay albaabka qarqaraacdo, iyadoo haddana bilaabaysa in ay wacdo telefoonka Tara. Art ayaa xilligaa fariin been ah u qoray inay soo gasho dhankaasi gudaha. Markii xigtana wuxuu aadaa Tara oo xilligaa dhaawaca. Wuxuu bilaabay inuu u dhameeyo, sidoo kalena wuxuu u tagay meydkii Dawn, isagoo bilaabay in sawir uu la galo. Waxaanu aragnaa naagtii waaleed oo u tegaysa ninkii shaqaalaha oo lagu magacaabo Mike, iyadoo u sheegaysa wax walba, islamarkaa in asagana uu dhiman doono. Balse wuxuu bilaabay in uu daba tuuro iyada, uuna iska indhatiro. Waxaan aragnaa Vicky oo raadinaysa Tara, islamarkaa gudaha ku dhex wareegaysa. Sidoo kalena Mike wuxuu aaday dhankaasi hoos si uu waco saaxiibkiisa, balse gadaal waxaa kaga yimaaday Art, isagoo bilaabay in dubo madaxa uu qaraaco. Waxaanu aragnaa naagtii waalneed oo u tagtay Art, iyadoo bilaabday in wax la yaab leh ay ku hadasho. Sidoo kalena waxaanu aragnaa in meesha goobta uu soo gaaray Mike saaxiibkiisa. Markii uu waco saaxiibkiisa, balse xilligaa muusan ka qaban, isagoo xanaaqsan. Vicky waxay ku dhex wareegaysa meesha, iyadoo xilligaa ku dhawaaqaysa in qof meesha uu joogo. Kadib way dul qaadan weysa, waxay wacdaa telefoonka Tara, wuxuuna ka dhacaa meel u dhow. Markii ay gaarta meel u dhow iyada, waxay aragtaa meydkii Dawn oo xilligaa la jarjaray. Aad bay xilligaa u argagaxdaa. Intii ay cararaysa waxay maqashaa qof haweeney cabaadkeeda, balse markii ay soo gaarto meel u dhow waxay aragtaa qof meesha jiifa oo dhaawaca. Intay isku dayaysa in ay caawiso, waxaan aragnaa haweeneydii waalneed oo xilligaas si xun loo galay, islamarkaa caawimaad ka dalbanaysa Vicky. Qofkii meesha jiifana wuxuu ahaa Art oo bilaabay inuu weeraro Vicky. Banaanka kore, saaxiibka Mike ayaa xilligaa magaciisa ku qaalinaya isagoo xanaaqsan. Haddana dhinaca kale waxaa aragnaa in Vicky ay ka dhuumatay Art. Inkastoo saaxiibka Mike uu gudaha usoo galay meesha, haddana wuxuu arkaa boombale oo goobta yaala, balse gadaashiisa waxaa kasoo muuqday Art oo mindi weyn gacanta ku sita. Wuxuu bilaabaa in mindida uu ka taago, islamarkaa waxaa ku xigtay in uu bilaabay inuu qalo. Daawade, muuqaalka wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Vicky oo xilligaa dhuumanaysa, iyadana xilligaa waxay arkaysay Art oo ku ciyaaray meesha, inkastoo haddana gadaal looga yimaado, islamarkaa bac afka looga xiray. Intii uu doonayay in uu ciijiyo ayay awooday in iska furfurta bacda, islamarkaa musbaar weyn ayay aragtay, lugta ayay kaga taagtaa, waxayna bilowday inay sii carartay ay marto marin weyn. Markii xigtana waxay soo gaartaa walaasheeda Tara oo xilligaa kursi ku xirxiran, islamarkaana meyd ah. Waxay ahayd mid oonaysa, balse gadaal waxaa kaga yimaaday Art oo bilaabay in si xun uu galo. Balse Mike oo xilligaa suuxsanaa ayaa miirkiisa dib u hela, islamarkaa qayladeeda ayuu maqlaa, wuxuuna yimaadaa qolka. Kadib labadooda waxay aadaan qolka gargaarka, islamarkaa isku soo xiran. Markii xigtana wuxuu wacaa booliiska, islamarkaa isagoo u sheegaya locationka ay meesha ku sugan yihiin. Kadib Vicky wuxuu u sheegaa inay baxayaan haddii ay socon karto. Markii ay baxaan albaabkii dhinaca kale, islamarkaa waa la quflaa. Intii uu raadinayay wax uu ku jibiyo, gadaal waxa ugu yimaadaa Art oo bilaabay inuu aad ugu is istaago oo gaas ku qaraaco. Iyaduna waxay ahayd mid qaylinaysa. Islamarkaa waxay aragtay bir meesha taalla, waxayna bilowday in ay ku furto albaabka qufulkiisa, balse waxaa kasoo gaaray Art oo qabtay. Si lama filaan ah ayay kaga baxsataa, waxayna gaartaa albaabka iyadoo xilligaa bilaawaysa inay ku nasato meeshaasi. Balse timaha waxaa ka qabta Art oo xilligaa jara timaheeda qayb ka mid ah. Kadib waxyar ka bacdi waxaa maqnaa sayrinka booliiska. Iyaduna markaas ayay fiirisay albaabka dhinaciisa kale, waxay aragtaa gaari xooli kusoo socda albaabka jebiyey. Iyaduna xilligaa way miir beesha. Waxaa u yimaadaa Art oo bilaabay inuu fiifiiriyo iyada, uuna bilaabay islamarkaa in hilibkeeda uu cuno. Markay booliiska ay goobta yimaadaan, waxay ku amraan inuu gacmaha kor u taago. Si lama filaan ah bastoolada lugtiisa ayuu soo baxsadaa, afka ayuu iska saaraa, wuxuuna bilaabaa inuu istoogto. Inkastoo qolalka meydadka la keenay meydad badan oo uu dilay Art, haddana islamarkaa dakhtaryaasha waxay fiiriyaan meydadka. Markay arkeen kii Mike oo xilligaa madaxiisa aad loogu burburiyey, gaas lala dhacay, way naxaan. Haddana kan kale ayay furan, islamarkaa wuxuu noqday Art oo xilligaa u eg inuu qoslaya oo kale. Markii xigtana dhismaha ayaa xilliga korontada inay ka tagta bilowda. Raadiyaha mobilka xilligaa wuu soo wactamaya. Daqiiqado kadib wax walba waxay isku bedeleen sida caadiga ah. Takhtarka markuu soo jeestay, islamarkaa cunaha ayaa la qabtaa, waana Art oo bilaabay in takhtarka uu bilaabay in si xun uu ciijiyo. Sanado kadib waxaan aragnaa Vicky oo ku fadhida kursiga curyaamaha oo wejigeeda si xun u gubtay, waana gabadhii bilowga filimka wareysiga laga qaaday, waa iyada.